Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Kumaar oo maanta dhalashadiisa ay ahayd. Saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigay film uu ku dhawaaqay announcementigiisa ayaa jira, saaxiibayaal, oo Priyadarshan oo director uu ka yahay Kumaar. Filimkan waxaa la dhahaa Bhoot Bangla ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Kumaar anagu meeloo noo wada ma naqaano. Kumaar waxaan ka sugayna film action aan inaba aan caadi ahayn inuu ku dhawaaqi doono ayaa laisdhahayo, oo shirkadda baalkii Siddharth Anand uu baalkii oo producer uu ka yahay, baalkii Siddharth Anand iyo shirkado kale ay wada maalgelinayaan ayaa jira, saaxiibayaal. Film noocaasan inuu ku dhawaaqo ayaa la rabay, laakiin saa dartaan wuxuu ku dhawaaqay filimkii Priyadarshan oo directorka oo ka ah Bhoot Bangla ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal. Filimkana waa film ruuxan ruuxaan iyo comedy iyo shactaro iyo horror isku jira waaye. Marka Kumaar siduu wax u rabaa waaye? Annaga Kumaar waxaan rabnaa Kumaarkeenii aan naqaanay oo actionka masska ku xarakay jiray, Khilaadiyaal iyo filmaantii Awara Paagal iyo filmaantaas aan rabnaa inuu ninkan odayga oo noo soo celiyay taxaniyaashooda. Laakiinse hadda keliya halkan film ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Bhoot Bangla, saaxiibayaal, oo Priyadarshan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa kaloo jira kaarta laga soo bandhigay ayaa jira filimkii Kannappa. Kannappa waa taqaaniina umaleyna, filimkii Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka yahay, dhankaas iyo laga leeyahay dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal, oo Prabhas iyo bahalkii gabadha la yiraahdo Kajal Aggarwal iyo Mohanlal iyo hogaamiyaal kale oo fara badan ay ku leeyihiin muuqaal kooban, saaxiibayaal. Marka Kumaar kaartidiisa ayaa la sugayey, kaartidina waa lasoo bandhigay, waxaana lagu soo qoray Veer Mahadev. Veer Mahadev miyaa magac saas ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal, oo Kumaar lagu magacaabay. Gacantiisa oo keliya ayaa lagu soo bandhigay posterka iyo baalkii Kumaar ayaa lagu yiri dhalasho Akshay Kumar, dhalasho wacan ayaa layiri, saaxiibayaal, happy birthday. Magac ahaana Veer Mahadev ayaa lagu magacaabaa filimkan, saaxiibayaal. Muuqaal kooban ayuu ku yeelanaa filimkan Kannappa, wuxuuna soo baxaa 20-ka December ayuu soo bixi doonaa filimkan, saaxiibayaal. Vishnu Manchu ayaa hogaamiye ka ah, waana film Teluguga, saaxiibayaal. Marka aan sii daba joogay, waxaan daba joogaa marka Kumaar waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Kulley ciwaankan inuu ciwaankan maba gaari doonayo, Soomaali oo keliya ayuu ku kooban yahay, laakiinse qaabkii lagu gaarsiin lahay inaan gaarsiina aan isku dayna, saaxiibayaal. Hogaamiyeyaasha actariinta waaweyn oo asaga levelkiisa sanadkii saddex filim, laba filim ayaa la imaadaan, hal filim oo mass oo ku xarakeynayo iyo laba filim oo asaga midna shactaro iska yahay, midna comedy iska yahay ayaa la rabaa inuu ay la imaadaan, saaxiibayaal. Marka Kumaar qaabkaasoo kale ayaa la rabay inuu la imaado, laakiin waxay kaaga taallaahay ninkan hore u socod maa. Ninkan wuxuu rabaa filmaanta yaryarka, Priyadarshan iyo waxyaabahaas iska yaryaroo Bhoot Bangla iyo Reexruuxaan iyo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo waxyaabahaas lamida iyo Sarfira iyo remake iyo balaayo ka daba ordaa. Marka kulley akhyaaray, bal waxaa samaysiin commentiga uga gala ninkan odayga ciwaankiisa, waxaad ugu qortiin wara edhe sanad walbaba hal filin oo mass ah iyo laba filin oo maraxa la imaada aan dhahno, asxaabay. Marka ninkan odagaa aan wax u sheegno, ninkan meelo u socdo annaga ma naqaano. Hogaamiyaasha ficiisa dhanba waa ay ka tageen, asaga 10 iyo dhowr filin uu siimanaya oo disaster, saaxiibayaal. Marka Kumaar meeshoo noo wada annaga ma naqaano, saaxiibayaal, laakiinse waxaan u rajaynaynaa guul. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka ah lagu magacaabo Thalapathy 69 oo H Vinod oo director oo ka yahay, Mohanlal iyo Anirudh oo bahalkii muusigada u garaacayo, Samantha Ruth Prabhu iyo tirshada caanka dhankaas Malayalamka kasoo jeeda ee dhalinyarta ee hadda soo baxday oo lagu magacaabo Mammootty ay ku jiraan. Hadda atrishada saddexaad ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, gabadha la yiraahdo Simran oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda ayaa lagu soo daray, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaas marka waxay ku yihiin saddex atrisho ayaa filimkan ku jirta, saaxiibayaal. Filimkan ilaa hadda qaabka iyo waxyaabaha uu ku socdo hadda annaga ma naqaano, tafaasiil ma ka bixi karno, laakiin warar maalin dhood la is dhex maray waxay sheegayaan filimkan gangster, fariinta gangsterka iyo wuxuu iskugu jiraa fariin oo boolis ayuu iskugu jiraa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Welina labadiisa door Thalapathy Vijay ayaa weli socda, saaxiibayaal. Marka kulley labadan door kulley in la nici doono ayay u badan tahay Thalapathy Vijay. Laba door lou ku jiraa le haddaa aragtido. Marka labadan door in la nici doono Thalapathy Vijay ayaa u malaynaa directorada ay nici doonaan iyo dhammaanba bulshaweynta Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaa marka atirishada Simran ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah wiilkii dhalinyarta ahaa oo lagu magacaabaya Kalidas Jayaram oo ku jira filimkii Raayan oo Dhanush hogaamiye ka ahay oo hadda dhow aan fiirsanaysa, saaxiibayaal. Ninka odaygaas Sandeep Kishan ma ahane, Kalidas Jayaram wiilka kale, wiilkaas, saaxiibayaal, hadda waxaa lagu soo daray filimka Suriya 44 ayaa lagu soo daray, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan maalintii shalay ahaydna waxaa lagu soo daray Seerabtaa Soomaalida midkii u taqaana Prakash Raj ayaa lagu soo daray shalay.
Maantana waxaa si rasmi ah loogu soo daray, saaxiibayaal, Kalidas Jayaram, wiilka dhalinyarta oo dhankaas iyo lagu bartay filimkii Raayan oo Dhanush hogaamiye ka ah. Filimkaas ninka lagu bartay ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Marka Suuriya filimkiisa meesha u socda ma naqana, big movie ayuu sii noqonaya. Maalinba maalinta ka dambeysa quwad kale ayaa kusii siyaadaysa, saaxiibayaal. Marka kulley sanadka dambe horta filimkan waa la daawanaa, laakiinse Kartik Subbaraj waxbuu soo karkarinoyaa, saaxiibayaal. Sanadka dambe wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Poster keliya maalin dhood nalka tusay Suuriya oo 27 sano jirkiisii dib ugu laabtay ayaa nalka tusay, saaxiibayaal, maalin dhoweed oo baalkii poster nalka tusay oo ninkan odayga lagu baalkii magaciisa kor loogu qaadayay. Marka Kalidas Jayaram filimkan wuxuu kusoo kordhiyay ayaan arkaynaa, laakiin wararka hadda la dhex maraya waxay sheegayaan door muhiima inuu ku yeelan doono filimkan. Weliba Suuriya walaalkiis ayuu ku matali doonaa filimkan, saaxiibayaal, oo door aad u adag oo baalkii strongiya ayuu qaadan doonaa ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Vettaiyan, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Waxaan la soconaa in hees laga soo bandhigayo filimkan, laakiinse heestiibu waxaa qariyey posterka, waxaa qariyay Majnu Warrior, saaxiibayaal. Majnu Warrior filimka wuxuu ku matalay xaaska Rajinikanth ayuu ku matalay, saaxiibayaal. Posterkan ayaa laga soo bandhigay labadooda, innaba caadi maaha. War heestii dhanba waa la qariyaba oo bahalkii filimkan laga sugayay iyo wixii yarka ahayo shalay laga soo bandhigay. Posterkan ayaa hawada ku wareystaba, waayo filimkan hadeertaan Majnu Warrior waxay ku matalay lamaanta baalka Rajinikanth, halka Rana Daggubati iyo Fahadh Faasil iyo Amitabh Bachchan filimkan ay door muhiima ay ku leeyihiin. Filimkan 11-ka Oktoobar, 10-ka Oktoobar ayuu filimkan soo baxa feestada Dussehra. Sidaa darteed marka sawirkan ayaa hadalhayn aad u fara badan dhaliyay, saaxiibayaal. Filimkana heeska laga soo bandhigayo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. San bishan gudaheeda dabayaaqadeedana waxaa laga soo bandhigi doonaa, weliba bishan 15-keeda inay tahay ayaan u malaynaa. Waxaa ballansan teaserka filimka oo rasmi ayaa ballansan, saaxiibayaal. Kadibna waxaa kusii xigo dhammaadka bishan 25-ta meelahaas waxaa kusii xigo goosgooska filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga ah waxaa ka mid ah Nani filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal, wuxuu gaaray meeshii loo baahnaa ayuu gaaray. Overseaska 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan hit dhammaystiran waa, weliba super hit unbaa dhihi karnaa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh faa'iidadiisii waaba bilaabataba, 48 saacadood ka hor ayay faa'iidadiisa bilaabatay, laakiin hadda waxaa ka cusub dhankaas iyo North America 2.5 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xariyay filimkan, saaxiibayaal. Marka Saripodhaa Sanivaaram cirka ayuu gala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Devara lagu magacaabay. Ardeefar intay geenaynaa, Devara, Devara, Devara intay la geenaa. Fiim actorka fiim lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya si aan inaba aan caadi ahayn ayaa bahalkii loogu biro tomanaa ninkan odaga. Maxaa yeele dheh filimkii RRR ayaa si fiican loogu bartay sida ugu dance gareynaya heesaha, qaabka actionka filimka uu sameynaya, magaca fiim ayayba ula baxeenba, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa kaasii yaabinaya filimkii oo hadda teaser aan laga soo bandhigay, goosgoos aan laga soo bandhigin, weli teaserna aan laga haynin ayaa hadeertan waxaaba si xowliya tigidkiisa loogu sii iibsanaya dhankaas waqooyiga America. Weliba tigid yar aan badnayn waayabe, 26,000 oo tigid ilaa iyo 27,000 oo tigid ayuu hadda sii dhaafaa, saaxiibayaal. 1.90 crore, 2 crore ayuu kusii dhawaanaa tigidyada filimkan Devara laga soo helaya, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga America. Marka waqooyiga America keliya ayaa sidan oo u waalooyaa tigidka. Maxaad u malaynaysiin overseaska oo idil hal mar haddii unlimited tigidka la dhaho? Maxaad u malaynaysiin? Horaaba laga boobaa filimkan, waayo ninkan odagaa dhankaas waqooyiga America taageerayaal aad u fara badan ayuu ku leeyahay, aad ayaana loo xiiseynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay lagu magacaabo The Greatest of All Time, saaxiibayaal, maalintiisa afaraad xoogaa waa is celiyey ninkan odagaa. Filimkan GOAT, saaxiibayaal, maalintiisa afaraad wuxuu soo xareeyey 60 crore ayuu soo xareeyey filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal, 40 crorena all India waaye, India gudaheeda waaye. 21 crorena wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Marka Tamil Nadu si fiican ayuu filimkan afartiisa maalmood isku celiyay hadeertaan. Filimkan hadda waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, warbixinada hadda ugu dambeeyey waxay sheegayaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay ayaa layidhi 279 crore. 279 crore ayuu filimkan soo xareeyey, 280 crore aan dhahna, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaana wuxuu kusii dhawaanaa 150 crore shareka in laga helo filimkan, saaxiibayaal. Marka filimkan The Greatest of All Time afartiisa maalmood si fiican ayuu isku celiyey, lacag fiicanna wuxuu soo saaray, saaxiibayaal. 300 oo crorena waa uu ku dhawaaday filimkan, laakiinse sharekiisa aad ayuu u hooseeyaa, saaxiibayaal. 150 crore ilaa 160 crore oo share ayuu hadda joogaa, waxaana u dhimanaanayo 200 oo crore lacag ku dhawaada oo share filimkan ayaa u dhimanaanaysa, saaxiibayaal. Ma ku soo celi karaa waaye? Marka dhowrka maalmood, 2 isbuuc oo keliya ayuu haystaa. Maxaa yeele dheh.
27-ka Sebtembar waxaa tiyaatarada la saaraa filimka Devara oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay. Tamil Nadu iska dhaafe, Malayalamka meel la dhaafayo malaha weliba filimka Devara marka tiyaatarada la saarayo. Marka kolley Devara intuusa gaarin kahor ayaa la rabaa filimkan inuu si fiican u shaqaysto oo magaalkiisa uu gala, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas uu ka ogyahay, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.